Wareegto uu maalinkii shalay soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa wareegtadaasi waxa uu ku sheegay in warbaahinta qaranku ay doorkooda tabin ka qayb qaataan si siman mucaarid iyo muxaafidba iyo qaybaha kale ee bulshada ee adeegsada warbaahinta dowladda. Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani, ayaana waxaana wax ka weydiinay sida uu xisbiga Waddani u arko go'aanka ay soo saartay wasaaraddu, waxaana uu sheegay siyaasi Cabdilaahi Geeljire inuu marka horeba ahaa waajib saaran warbaahinta qaranka.
Inuu wasiirku taa soo saaro sida uu sheegay, isagoo fulinaya siyaasadda dowladda ama xukuumadda Somaliland, waanu soo dhaweynaa mabda ahaan, waayo warbaahinta waxaa la yidhaha warbaahinta qaranka. Runtii inay noqoto warba ma ahayn, inay noqoto war ama wax la soo saaro, innagoo waddan dimuqraadi ah oo madaxweynaha iyo xukuumadda la doorto, in aynu maanta war ka dhigno, aynu ku faraxno waxa la yidhi mucaarad iyo muxaafidba warbaahintii dowladdu. Warbaahinta dowladdana maaha, waa warbaahinta qaranka. Wax laala wixii qaranku wada leeyeyna ma aha inay xukuumadda markaa fadhidaa ay iyadu keligeed adeegsato. Waynu ogna waxaynu soo marray doorashooyin sidii loogu soo galay, hantida qaranka sidii loogu soo adeegsaday doorashooyinka, sida hay'adaha kala duwan ay xukuumaduhu u adeegsadaan. Waa inaynu ka koraataa waxa qaranka ka dhexeeya. Dadka haya waxaa loogu dhaariyey mas'uuliyad hor Ilaahay baa loogu dhaariyey inay uga dhex noqdaan ummadda, waayo ummadda oo dhan iyagaa xukuma, mas'uuliyaddii way wada qaadeen. Marka muxaafid iyo mucaarad laynoo kala qaybinayo waa laba waaxood oo aynu qarankeena ku ilaashanayno. Midna waxa weeye kii loo dhaariyey ee doorashadii helay ee ummaddan inuu cadaalad ugu qaybiyo ay tahay wixii loo dhiibay. Ma aha inay sadaqadiina siinayaan oo idhahaan waxaanu farnay. Waa waajib marka horeba saaran inay dhex u ahaadaan. Anigu waxaan soo maray wasaaradda warfaafinta 2010-kii, annagoo waraaqna soo saaray, cidna soo saarin. Shaqaalaha waxaanu farray inay maxaafid iyo macaaridba uu qaranku yahay oo xor ay u yihiin inay wararka ay waajib ku tahay, xor keliya maaha, inay waajib ku tahay inay maxaafid iyo macaaridba ay qaranka soo gaadhsiiyaan wixii ka dhex socda, inay wasiirada iyo madaxda xukuumadda, wariyayaasha iyo howlwadeennada wasaaraddu ay xor yihiin inay waxay doonaan weydiin karaan ee waddanka u waajiba u ah wanaag wax taraysa ummadda wax taraysa. Qoraalka iyo aanu soo dhaweynay inay aanu noqon afgobaadsi.
Geesta kale, xogeeye Cabdilaahi Geeljire waxa uu ka hadlay wareegto uu dhowaan soo saaray wasiir ku-xigeenku, kaasi oo uu ku sheegay in telefishinada gaarka loo leeyahay rukhsadaha ay ku shaqaynayaan loo cusboonaysiinayo, waxaanuu go'aankaasi ku sheegay inuu yahay mid ay wasaaraddu ku cadaadinayso telefishinada gaarka loo leeyahay.
Waxaa jira waraaq kale oo wasiirku qoray dhowr wiig ka hor oo uu tiifiyada iyo warbaahinaha qaarkood yidhi dib u soo jadiidsada liisamadiinnii, liisamadoodii oo ay haystaan oo aan ka dhicin, process cusub soo mara, waa laydin kala shaandhaynayaa. Waraaq macnaheedu caynkaa yahay oonu anagu arkaynay inay tahay un cadaadin. Waxaa qaar ka cabanayeen oo sheegayeen in la yidhi dadka qaar ma wareysan kartaan, hebel ma wareysan kartaan, hebel lama hadli kartaan oo ma wareysan kartaan. Waxaa muuqatay in aanu maalintii aanu ka hadlaynay ganaax iyo tii lagu soo rogay tiifiyada qaar oo ay wasaaraddu ganaxday lacag dollara aanu ka hadlaynay. Waxaa jirta cabashooyin xadhig, wariye hebel baa xidhan iyo wariye hebel baa xidhan marmar dhaca. Waxaanu rajaynaynaa waxaasoo dhan in siyaasad cad ay ka yeelato wasaaraddu oo ay siday tanba u fulinayso ay isla jaan qaadaan. Haddii kale waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.